Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaanu ku iftiimin doonaa ama aanu kaga falanqoon doonaa, haddii Rabbi qadaro, ciidamo la sheegay in ay yimideen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaggey ka yimideen? Maxay ahaayeen? Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka oo ay isugu soo baxeen meesha lagu magacaabo Daljirka Dahsoon dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro rabay in ay ka qeyb galaan ciidamada la qorayo ee nabad sugidda Soomaaliya qeybta hubeysan ee la sheegay inay ka howlgeli doonaan gobolka Banaadir, kuwaasi oo sheegay goobaha laga diiwaangeliyey ciidamadaasi in musuq maasuq badan uu ka jiro, islamarkaasina dhibaatooyin badan ay kala kulmeen lacago ee diiwaangelina iyo nabadoonana loo diray, lacagihii ay bixiyeen nabadoonadii keeneen, laakiin haddana aysan u suuro gelin in ay ka mid noqdaan ciidamadaasi. Ciidamadan laftooda isweydiin le: yaa qoraya? Xaggee loo qoraya? Maxay ahaayeen? Horey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana guddoomiyaha xisbiga Madasha Qaran, xisbiyada Madasha Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mar uu ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamada habeenkii la qoro, islamarkaasina ay uusan garanaynin waxa laga maagan yahay. Jaamac, soo dhow.
Wallahi niyo waa wuxuu Shariifku sheegahaye nimanshaas waxaa waa khadal axmar.
Khad axmar.
Haa, laakiin de wax qarsoon ma ahayn.
See wax u socdaa marka ciidamadan la keenayo?
Wax qarsoon.
Eritrea laga keenayo iyo kuwa kaleeta dhinacan ka gadoodaya ee hoosta laga qoraya, nabad sugid weeye laleeyahay. See wax u socdaa marka wax noo la fiiriyo?
Waxaan horta waxaa weeye waa la qorayey oo ciidamadani waa ciidamo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay ka warqabaan, ama dadka siyaasiyiinta ah ama dadka la socda maaragtay arrimaha Villa Soomaaliya. Waa la og yahay ciidamadan la qorayey, laakiin waxyaalaha isweydiinta mudan baa waxay tahay: ciidamadani maxay yihiin? Ciidamada waa la qorayaa baa la yidhi. Ciidamadu haddana tiradoodu ma yara, ilaa 6000 bay dhaafayaan.
Habkii dowladnimo la yaqaanay.
Nidaamka looma marayo, walaacba kama imaadeen oo waa khadal axmar iyo we never accept iyo Sheekh Shariif mo afruush inuu ku sheegaan ka yaaba xitaa, sooma garan walaaca uu ka qabo ciidamada habeen markii la qorahayo ee haddana aysan ogeyn saraakiishii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka, kuwii nabad sugidda, kuwii maxaan ku idhahdaa to booliiska, ayna ogeyn hay-adihii amniga ahaa ee saraakiil kooban oo mada taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed unbaa og, hay-adihii kale iyo taliyayaashii kale.
Lama oga.
Ya.
Xitaa wadamada.
Ma wadamada loo dirayo waa la og yahay, wadamada loo dirayo.
Waxaan ka wadaa saraakiishu ma oga.
Ma oga, xataa qoristoodayna ogeyn oo wixii waa la maqlayaa, waa la og yahay in la qorayo. Sida dadka shacabka ay usoo duulayso horta Soomaaliya dhexdeeda waxba kuma qarsoomaan.
Waa ko.
Sida ay usoo maaragtay gaadhayso dadka shacabka, si lamidahay u gaadhaysaa saraakiishii kala duwanaa.
Wax lagala tashanayo.
Haa, laakiin ciidankan la qorayo waa maxay? Ujeedada loo qorayo maxay yihiin? Ciidankay ka mid noqonayaan? Ma nabad sugid bay noqonayaan? Ma daraawiish bay noqonayaan? Ma waxay noqonayaan booliis caadiya? Ma military bay noqonayaan? Ma Haramacad bay noqon doonaan? Ma Shabeel bay noqon doonaan? Waxay noqon doonaan lagama warqabo, soo garan. Ciidamadan intooda badanna Eritrea loo qaadaya.
Iyo Qatar.
Ha, soo garan. Ciidamadan marka xaddiga intaa la eg, xogta rasmiga ah ee la og yahay waa in 3000 oo askari ay dhammaysatay tababarkii dalka Eritrea. 3000.
Ciidamo liiskii ciidanka xoogga dalka
Meel ay kaga jiraan ma jirto. Hal taliyo ah oo og oo dhihi kara maanta ciidan baa noo maqan Ma jiro.
ma jiro.
Markii Turkiga iyo ay aadi jireen meelaha ama Uganda loo qaadaya ama xagga kale loo qaadaya ama dibadda un laga keenahayey, markii ay imaanayaan 100 askari, fayl baa loo gelayey: wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha baanduulka ahaa oo lasii ogyahay ahaa. 600 oo askari baa habeen hore keliya soo degtay oo saddex goor diyaarada keentay.
Habeen hore keliya?
Ha, xalay maahan, habeen hore 600 oo askari.
Cid ogna male.
Ciidamada inay soo degeen waa la ogyahay, waxay yihiin laakiin lagama warqabo.
Iyo cid wadda.
Cid wadda, cid xukunta, meel laga xukumo muuj.
Meel la dejiyey.
Ha, waa la qaaday, waa lasoo guuriyey, magaalada Muqdisho la dhex mariyey. Ciidan kale oo tiro badan oo waxaa jira iyaguna qoran oo degmooyinka gobolka Banaadir ka qoran, soo ma garan.
Ciidankaasi waxay ku qoran yihiin qaab habbeeleed oo kale ku dhisan, oo marka askariga la qorayo kow horta lacag baa laga qaadi, haddana waxaa la dhihi odayaashaadii keenso, nabadoonkaagii iyo aabbahaa keen. Ninkan askarinima loo qaadanayaa, askarinimaha loo qaatee askartee ka mid yahay, maxaa adiga kaa galay buy? Soo ma garan?
Kuma khusayso wey.
Haa, kuma khusayso. Wiilka askariga ah ee la qorayo meel loo wada ma yaqaano. Ma aha oo keliya ciidankan la qorayo kuwa Muqdisho ah. Inta badan dhalinyarada hadda la qoray iyo kuwa hadda la keenay ee Eritrea ku maqan, ee Eritrea laga sugayo inay kasoo daba dhamaadaan maalmaha inagu soo foolle ay kasoo daba dhamaadaan, dhammaantood waa reer waqooyi.
Ya.
Dhammaantood ama 80% Waa reer waqooyi.
Waa reer waqooyi. Waa reer Somaliland.
Waa reer Somaliland, ha.
Waayo?
Boorama, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Badhan, Hadaaftimo, halkaas ka yimaadeen, halkaas laga soo aruuriyey.
Oo Somaliland ma
Waa imaanayaan, waa la keenayaa, waa la qorayaa, waa imaanayaan, waa la keenayaa, waa la qorayaa.
Say xagga marka lagaga keenay ku imanaya baasaboorro ay doonanayaan dhalinyaro?
Xaggee?
Dhalinyaro iska soo saacada.
Ma waa dhalinyaro iska socota dee. Dhalinyarada way maqla dowladda fiiri, dad baa u jooga meel walba, soo ma aha? Dadkii waa la abaabulaya, dhalinyaradii waa shaqa la'aan, dhalinyaradii markay jaamacadaha ka baxeen, iskuullada ka baxeen, waa camal la'aan.
Marka si hoosaa looga soo kasbaday xagga.
Haa, way tegayaan, Xamar baa shaqa taallaa baa laleeyahay. Nin walba waxaa loo sheegaya inuu ku shaqaynayo $1000 ama $800. Soo ma garan? Aaway askar tiro badan oo dhalinyaro tiro badan oo waqooyi iyo koonfurba ka soo jeeday. Waa tii Khadar loo qaaday, la yidhi waxaad bishii ku shaqaynaysaan $3000. Ee markii ay Khadar tageen, iyagoo ma aqaan 2000 iyo waxbay ahaayeen, tababar loo furay, ee tababarkii markay dhamaysteen muddo 6 bilood la tababarayay, yaa la yidhi waxaad ku shaqaynaysaan $800. Waa tii qaarkood soo noqdeen, qaarkood xitaa meesha mahaan ku dhahay lagu xidhxidhay intay diideen inay ku shaqeeyaan $800. Markii horena $3000 baa lagu soo kaxeeyey oo yaa lagu soo xerogeliyey.
Lagu soo xerogeliyey.
Soomada garan? Marka Muqdisho waxaa meel walba la geynayaa inay Muqdisho shaqadu banaanka taallo.
Yaa loo soo sheegaya.
Yaa loo soo sheegayaa.
Waa.
Dhalinyarada way soo yaacayaan oo way imaanayaan. Askar baa la qorayaa. Soomada garan? Ha, meel baa lagu xareynaya, habeenka dambena diyaarad madow baa lagu qaadayaa, Asmaraa loo sii qaadaya iyo Etoobiya, iyo halkaas tababar baa yaa askartii u socda.
Afka laga gelinaya.
Haa, tababarkii markay soo dhamaystaan, halkaas waxaa lagu soo barayaa. Marka halkan markay joogaan ee la qorayo ama la sii hayo ee dhibowga ay kusii jiraan, askar caadi ah bay yihiin. Laakiin markay halka tagaan ee tababarka loo furo, shaqadii ay qaban lahaayeen ee rasmiga ahayd ee loo tababarayey Yaa la barayaa oo qabanayaan.
Wax kale la Yaa la baraya.
Soo ma garan? Ciidankan marka 6000 gaadhaya ee 3000 ay tababarka dhamaysatay ee 600 oo ka mid a ay Habeen hore ay soo degtay, qaarkoodna aan xog ku hayno Doolow in laga soo geliyey.
Habeen hore.
Maxaan ku dhaha, bishii afraad ee sanadkan yaa ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwa Soomaaliya oo isla socda oo ciidankii lasoo tababaray oo kuwan qayb ka ahaa ah yaa lasoo xareeyey.
Doolow ka soo xarooday.
Doolow bay ka soo galeen, haa. Soo ma garan?
Marka kuwan Ethiopia lagu soo tababaray Doolow ka imaan.
Haa, kuwan Etoobiya lagu soo tababaray. Soo ma garan?
Waay.
Dhibku marka waxaa weeye ciidankan in la tababaro ma aha dhibku, ee dhibku waxaa weeye ciidankan maxaa loo tababaraya, maxay yihiin qorshaha qarsoon ee ay ciidankani fulinayaan, sababta loo qarinayo maxay tahay? Arrinta walaaca ugu weyn keenaysa waa midaas. Teeda kale, waxaynu arkaynay maanta magaalada Muqdisho boqolaal dhalinyaro ahaa isugu soo baxday oo ka cabanaysa, maxaan ku idhahdaa to, in la qoray, lacagihii laga qaatay, loo sheegay inay ka mid noqonayaan ciidanka hubaysan ee sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee ka howlgelaya magaalada Muqdisho.
Sirdoonka
Halkiinaa joogaa la yidhi, halkiinaa jooga, meel uma baxaysaan, mushaarkiinana waad qaadanaysaan. Soo ma garan? Ayaguna waxay rabeen inta la tababaro in lagu sii dhex daayo magaalada. Dadka qortayna ma rabaan sidaas, waxay rabaan inta diyaarad la saaro xaggaa la geeyo, lagu soo akriyo wixii lagu soo akriyi lahaa, iyaga oo diyaarsan inay yimaadaan. Soo ma garan? Xukuumadda marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaanka ka yahay, waxaa weeye dadaal xoog lehay ku jirtaa. Soo ma garan?
Maxay ugu jirtaa?
Waxay ugu jirtaa inay kursiga joogto ilaa xad. Xoog mooyaane xeeladna kuma joogi karta hadda.
Waa inay xoog hesho.
Waa inay xoog hesho, haa.
Waay.
Marka ciidamadan lasii diyaari, xilliga Xasan Sheekh baa waxaa la dhihi jiray, waxaa jira, moogtahay, ciidamo la yidhahdo ruuxaanta oo aan la arkin oo dadka madaxa fujiya.
Kuwii madax fujiska.
Haa.
Hay.
Oo qofkii ay dilaanna Al-Shabaab baa sheegan jiray, moogta.
Waa saas.
Muqdisho sidoo kale weeyaan hadda, oo waxaa nimankan xoogaga wadaniyiinta la yidhaahdahay haween bay leeyihiin, waxay leeyihiin dhalinyaro.
Dharcada.
Haa, Oo hubaysan oo aan ciidan ka tirsanayn, laakiin xoogaga wadaniyiinta la yidhahdo, lambar iyaga u gaara yay leeyihiin. Haa, lambar iyaga u gaara iyo haa, iyo maamul iyaga u gaara hay leeyihiin.
Cid taqaanana male. Waay.
Waa xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Cid kasta oo dowladda lid ku ah ama halis ah yaa loogu talagalay inay tallaabo ka qaadaan. Sooma garan? Cabsida ugu badan ee hadda nimanka siyaasiyiinta ay qabaan walaaca ku abuurtay, intooda badan ay Xamar u joogli ay yihiin, markay yimaadaanna ay ciidanku ugu hareereysan yahay aqalada ayna uga soo bixin, waa dhalinyaradaas hubaysan ee aan la fahmaynin ee aan la ogeyn ee haddana maxaan ku idhahdaa to hubaysan ee loo tababaray ee loo carbiyey inay maaragtay sidii Al-Shabaabkii oo kale inay dadka madaxa fujiyaan oo un la yidhaahdo maantana meel heblaa nin lagu dilay, hebel baa meel heblaa nin lagu dilay.
Waay. Waay.
Saraakiisha dowladday dilayaan, waxay dilayaan maamulada, mas-uuliyiinta dowladday dilayaan, waxay dilayaan siyaasiyiinta mucaaradka, waxay dilayaan ganacsatada, waxay dilayaan cid kasta oo looga shakiyo maaragtay inay halis ku yihiin siyaasadda xukuumadda.
Inay ka soo horjeedo.
Soo garan? Waana caadi oo waa shaqooyinka dowladdu ay qabato, laakiin shaqooyinka dowladda la qabanayaa marka ay dowladdu xoog leedahay ayay hay-adahaas oo kale dictatorna ay tahay samaysaa. Laakiin dowlad dimuqraadiya oo weliba tabar yar oo dadkii Soomaaliyeed la doonayo in ay isku soo dumto oo ay maxaan ku idhahdaa u diyaariso hanaan dawliya, waxaasoo kale ma samayso.
Waxaas kale ma samaysa.
Marka waa saansaan muujinaya qorshaha iyo ujeeddada siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo damaca uu ka leeyahay sii joogidda xukunka dalka, inuusan kow u joogin oo uusan aaminsanaynba hadda inuu maaragtay xitaa 3 sana inuu 3 beri inuu madaxweyne yahay, oo uu doonayo ilaa iyo xad meeshay doonta hala gaadhee inuu sii xukumo dalka.
Inuu sii xukumo waddanka.
Haa.
Waay.
Marka halisahaasi oo dhan bay muujinayaan dhalinyaradan sida qarsoodiga ah loo qorayo.
Waay.
Su-aalaha isweydiinta mudan ba waxay tahay, ciidankan waay habeenkii loo qorayaa? Kow, ciidankan waay looga keenayaa deegaamo gaara? Ya? Deegaamo gaara waay looga keenayaa? Maxaa diidaya xuquuq?
Marka hadda madaxweyne Farmaajo haddii
Maxaa dadkan meesha jooga xuquuqda looga qaadayaa? Kuwaasina xaq bay leeyihiin, kuwanuna xaq bay leeyihiin. Kuwa waxay ahayd in laga soo qoro meelaha ay maaragtay munaasibka ah.
okay, maxaa
Kaba soo qaad reer Hargeysa oo kale, waxaa laga qori karaa, maxaan ku idhahdaa to Buuhoodle oo kale ayay imaan karaan, waxay imaan karaan deegaamo badan bay imaan karaan oo aan ka fogeyn, Baran bay imaan karaan, meel walba imaan karaan, meel kastaa laga qori karaa.
okay, maxay tahay marka?
Soo maadan garan? Inta ilaa iyo Hargeysa intuu soo socdo iyo Boorama inuu Xamar yimaado oo Xamar laga qoro oo markaa Xamar la yidhaahdo keen nabadoonkaagii haddaadan haysanin aabbaha, waxa weeyaan waa waxyaalaha moogtahay walaaca xoog gale muujinaya weeyaan. Ciidamadan qoristooda waxay ku socotaa hab sir ah oo aad iyo aad u halis badan, aad iyo aad u halis badan, oo yacni qof kasta oo xogtooda hela uu muujinayo maaragtay cabsi iyo argagax ay ka muuqanayso.
Muxuu yahay marka macnaha ku jira in ciidamadan ay waqooyi u bataan?
Waxaa weeye reer koonfureedka moogta, siiba gaar ahaan reer Muqdisho, qayladoodaa badatay moogta. Odayga say uga daba dhawaaqahayeen, kolba shir u qaban hayeen, kalsoonidii oo dhan baa ka dhamaatay oo ciidanka Muqdisho laga qoro layskuma aamini karo.
Ee
Hadda habeen waa dhaweyta markii de maya, markii hadda Muuse Suudi waagii laysku dhacay la yidhi gurigii soo wareeji, xero Marinaayo ku yaallay, ciidankii dowladda la rabay inay weeraraan yaa xagga ka soo jeesta, 30 tignika ah wata.
beriga qoryaha qaadanaya. Ee Lama taaban karo.
Waaba ciidankii dowladda ee deganaa, maxaan ku dhahay, guuta labaad miyay ahayd iyo xeradii meel waxay ahayd guutadii labaad taangiga iyo wixii oo dhan ba haa deganaa yaa guuray.
Yaa isagii la soo saartay
Markaasay xaggan ka soo jeediyeen bahaladii ilaa ay noqotay yaa Allahu yaa ummati in la yidhahdo adiguna gurigaagii hayso, adiguna kaala soo taga. Soo garan? Marka ciidankan Muqdisho laga qorayaahi waa ciidan deegaankoodii jooga, waa ciidan senataradii iyo xildhibaanadii iyo maamulkii degmada iyagoo ilaashanaya weeye.
iyo madaxdooda ilaashanaya.
Haa, soo garan? Militariga hadda in badan oo
Marka iyagoo Farmaajo qoray Sheekh Shariif beri hawlgeliya.
waa khasab taas oo baryo male. Hadday isbedelaan, Soomaalidu furaheeda iyo caqligeedu waa qabyaalad, waa qabiil weeyaan.
Ee
30 gaari oo technica ah oo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay mushaarka siinaysay yaa intay soo guureen bay waxay tageen xero Marinaayo, cagaha dhulka ugu soo dhufteen ciidankii dowladda iyo maxaan ku dhahay nabad sugidii iyo wixii la sheegahay oo dhan cagaha dhulka ugu soo dhufteen. Soo ma garan? Guriga Sheekh Shariif waxaa joogta 500 oo nin baa joogta oo hubaysan. Soo ma garan? Waxaa waaye marka
dowladdu mushaar siisa.
Maya, dowladdu mushaar ma siisee, qaar bayn intooda badan ma siiso, waa maleeshiyaad isagu uu leeyahay. Soo ma garan?
Ay.
Nin walba dee ninka Xamar fiiri, Nin walba dadka reer Muqdisho ama dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir caadi bay u hubaysan yihin, hubkoodii bay caadi u haystaan, ninna kama maaragtay haybaysanayaan.
Weliba waxaa la sheegaya hadda inuu Kaygina aada u qaaliyo maanta hubkay.
Hogaamiye kooxeed kaste. Ha, hogaamiye kooxeed kaste ama nin kasta oo damac kaga jiro siyaasadda, dhowr tignika iyo xoogaa ciidan oo beeshiisu meel isugu geysan.
Waay.
Soo ma garan? Hanaanka dawliga ah markii laisku aamini waayo ama laisku fahmi waayo, waxa weeyaan Muqdisho way kala guranaysaa. Nin walba musbudabada la geli, nin walba ciidan iyo ma waayahayo, maxaan ku idhaha, niman ganacsato oo waxaan durba keenina way jiraan.
Laakiin ciidanka xaggan ka yimaada sida la rabaa laga
Ha, kuwan meel kale ka ninku hadduusan mar reer Banaadir ama reer gobolka Banaadir hadduuna ahayn, waxa weeyaan taliyihiisaa xukuma.
Amar ku qaadan.
Amar ku qaadanaya, fooda meesha la dhehgeliba madaxu ku diirayaa. Danta laga leeyahay marka waa intaa, sababtoo ah ciidan xagga hadhow isbedeli karo saacaddii loo baahdo. Ninkanu ma rabo in la bahdilo saraakiishii iyo siyaasiyiintii isaga ay haybwadaagta ahaayeen, in la bahdilo oo meesha, maxaan ku idhahdaa, to ma yeelayo, ma aqbalayo.
In la bahdilo ma rabo.
Kanna reer hebel buu noqon, kaa wax amreen reer hebel buu noqon, wixii si fudud unbaa la isugu imaani.
Waay.
Soo ma garan?
Hey.
Waxay ahayd ciidankii madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada ahaa, yaa waxaa taliye ka ahaa nin la yidhahdo Jacfar baan jeclahay, xilli ciidanka xasilinta Muqdisho.
Hey. Hey.
Madaxtooyada agteeda iyagoo marahayay isxabadayeen ciidan meesha ilaalada madaxtooyada ahaa.
Waay.
Dhowdaa la iska saaray, lix nin baa la dilay oo ciidanka madaxtooyada ah. Lixdii nin isku hayb wey.
Lixdiiba?
Lixda nin waa isku hayb. Qasab sandulla magtoodii lagaga qaaday dee dowladda, ama qabiil ha ahaado ama dowladda ha ahaado. Lixdii nin ee lagu dilay madaxtooyada, ilaalada ciidanka madaxtooyada iyo ka mid ahaayeen, waxay ahaayeen xilliga adigu 2018kii bilowgeedii bay ahayd baan jeclahay.
Waa koo.
Soomaadan garan?
Waa koo.
Marka askarigii baa markii madaxtooyada ka ilaalinayey cadowga ee halkaa joogay baa markuu dhinto ee askari kale dowladda uu dilay, bonla isagama dhigay, magtii baa laga qaaday.
Ha.
Laba beelood baa ka wada xaajotay, magtii lixdan waa la shubay. Ayo ama dowladda ka bixisa beesha kale ama waxay dooni ha ahaato.
Laakiin beeshaa si beeshaadu ay qaadanaysa.
Ha, ninkii askariga ahaa dhinta waxaa weeye ee nin kale askariga dilo, nin walba beel buu yeelan. Sababtaa weli wixii mayna saldhigin, nidaamkii dawliga ahaa iyo hanaankii dawliga ahaa weli si rasmiga uma saldhigin.
Haddii marka hanaankii una weli saldhigin.
Xooggii dowladda waxaa ka itaalroon xoogga beelaysan ee ka jira gobolka Banaadir. Haatanna Farmaajo u arkayba wax kale.
Okay, haddii marka nidaamkii una weli saldhigin, welina xaaladdu ay halkaa taagan tahay, ciidamadan mayna halis cusub ayna waddanka ku noqon karin?
Ciidamadan waa kuwa la rabo in dalka lagu qabta ee dadkan lagu caburiyo.
Marka halistooday leeyihin.
Haa, maxa kaleba lagama cabsanayo. Wuxuu Sheekh Shariif la qeyliyahayey halista soo socotuu arkaa. Ciidamadan waa kuwa la rabo, ha, ciidamadan waa kuwa la rabo inta si fiican loo qalabeeyo magaalada Muqdisho ah in ay ha, inay cagta mariyaan cid kasta oo dowladda ka hor imaata.
Khatarta in beri ciidamo lala soo baxaan meel gelinaya.
Soo ma garan? Laakiin reer Muqdishona way og yihiin oo xogta way la socdaan.
Hey.
Soo ma garan?
Kuwii reer Muqdisho inay ku biiraan rabeen waa kuwan hadda la hor istaagay.
Kuwa ma militarigan hadda, dadkan militarigan hadda Muqdisho ku xaraysan oo dhan, haddii xabado dhacdo nin walba reerkoodu aadi.
Marka lama ogola iyaga inay ku fogaadaan baasha.
Ha, iyo waxaa laga tuuri gadaal la keeni iyo meelahan Bu-aale la sheegaya maalin walba la qabta iyo meelahaasaa loo kala diray Baydhabo.
Iyaguna ma rabaan.
Ha, ma rabaan iyaguna, way soo lugayni. Kuwii hadda gada joogay meeqaa lugaysa?
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, halkaa balaan ku joojino arrintaasna wixii kasoo kordha dib ayaanu idinkala wadaagi doonaa.